Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Wafdidan oo lagaga hortegay meel 10 kilomitir kaga beegan galbeedka magaalada Ceergaabo ayaa waxaa soo dhoweyntooda ka qayb qaadanayay barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceergaabo, boqorro, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana wafdidu markii ay soo gaadhay madasha soo dhoweynta ay mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii u taagnaa soo dhoweyntooda. Waxaana wafdida halkaasi ku soo dhoweeyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Waxaa inoo yimi wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde. Sacaadal wasiir, halkan waxaa kugu sugeeyey dadkii reer Ceergaabo isku duuban. Maanta Ilaahay mahaddi weeye, markaad Hargeysa joogteen khabar jina idinku xidhnaa oo laydiin soo gudbinayey ama aa ka helayseen dhulkaa. Waxaa jooga halkan maamulkii gobolka iyo degmada, waxaa jooga xildhibaanadii, waxaa jooga salaadiintii, waxaa jooga ciidamadii qaranka, waxaa jooga maxaanku dadweynihii reer Ceergaabo, cuqaashii, waxgaradkii, mutacalimiintii, dhallinyaradii, haweenkii. Ceergaabo isku duuban waa dhan tahay. Waxay idinku soo dhoweynaysaa qalbi furan iyo niyad furan. Waxaan idin leenahay welcome, ku soo dhowaada magaala madaxda Ceergaabo.
Mudanayaal, sacaadatu wasaraa, gobolka Sanaag ku soo dhowaada, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Sidaad aragtaan indhihiinna idin macallina, gobolku waa nabad, aad iyo aadna waa isugu duuban yahay. Insha Allahu shaqaaqadii ka dhacdayna wax badanna waannu qabannay, inta yaray dhimanna waad nala eegi doontaan, waa nala qaban doontaan.
Sidoo kalena wafdida wasiirada ah ayaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey mas-uuliyiintii soo dhoweysay, islamarkaana wafdidana waxay sheegeen in ujeeddada socdaalkooda uu salka ku hayo sidii wada hadal iyo waanwaan loogu dhammayn lahaa shaqaaqo toddobaadadii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Ceerigaabo.
Ilaahay baa marka hore mahad leh. Mar labaadka waxaanu u mahadnaqaynaa haddaanu nahay wafdigan ballaadhan ee soo siyaartay gobolka, guddoomiyaha gobolka, maayarka iyo dhammaan madaxda kale ee gobolka iyo shacbiga reer Sanaag ee sida diiran ee qiimaha badan noo soo dhoweeyey, haddii ay yihiin salaadiinta, cuqaasha, haweenka iyo waxgaradka kale. Insha Allahu waxoogaaga yara dhacay shaqaaqadaana waxaanu jecelahay si dhaqsaa inaynu meesha uga saarno oo aynu shaydaanka iska naarno.
Waxyaabihii ayaamihii dhoweyd ka dhacay ama shaqaaqooyinkii halkan ka dhacay ayuunbaa dee baysoo ahaa inaanu nimaadno wafdiga iyagana culusi. Annaguna dee waxaanu haddii Alla ka dhigo marka hore waa inaanu xog helno siday wax u dhaceen iyo waxa jira, dabadeedna si nabadgelya ah in lagu dhammeeyo wax alla wixii taagan.
Waxaan keliya oo jeclahay in nabaddaa lagu ammaano Sanaag oo ay cid walba kaga hormartay. Waxaan aaminsanahay in dad weli ay joogaan dad ku filan inay nabaddii adkeeyaan. Waxaan aaminsanahay xataa haddii Arab iyo labadii daawo isqabtaani wax dhacaan, ummad ku filan inay dhibaatadooda iyagu xallishaan. Sidaannu mar walba u imanaynayna waa caadi in magaalo walba, magaalada weliba koonaha ku taalla, in la yimaadaa waa daruuri.
Madaxweynihii horumarka waxaanu ka nimi, madaxweyne nin walba ka jecel ubadkiisa. Waxaanu ka nimi madaxweynihii ka doorashadiisii teeramkii labaad uu xaq u leeyahay ka tanaasilay. Hore bixidda wuu bixiyey, nabad baa laydiin sidaa. Qaylada iyo sharka iyo waxaasu xaggiina inaga imanayaan. Ciidamaa lasoo kaxaysanayaa, waxbaa lasoo kaxaysanayaa, wax lasoo kaxaysanayaa meesha ma yaallaan. Isagaa madaxweynida ka nabad jecel, ciidan laydin soo kaxaystay ma jiro. Wixii idinka laydinka arkano daweynow taalla arrimaha meesha loo yiminaya.
Waa Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.